Wadnaa nidaaminta iyo abaabulinta horyaalka.
Oday naftigiisa, dadka dhalinyarada aqliga badan oo
Mahadsan tahay. Waxaan mahad celinaya horta guddiga.
Waxaan wadnaa nidaaminta iyo abaabulinta horyaalkii afraad naadiyada Halyeeyada Nabadda. Maasha Allah, iyadoo 80% ay gabagaba ay noo marayaan. Cayaartan waa cayaartii afraad oo koox walba ay dheeleyso. Kooxaha dheelayana waa lix koox oo iswada arag ah. Koox walba shan ciyaar ay dheelee. Marka maanta waxaa noo bilaabanaa wareega afar, ciyaartii afraad oo koox walba ay leedahay. Waxaana wada ciyaari doono kooxaha Faraqajaan iyo Cartan Jenyo. Maasha Allah, waa kooxaha soo dadaalay. Faraqajaan afar dhibic ay leedahay, saddex kulan ay soo dheeshay, kulan waa laga badiyey, kulan way badisay, kulan barbar ayay gashay siduu macalinka sheegay. Cartan Jenyona waa saddex kulan ay ciyaareen, way wada badiyeen. Inkastoo anaga kan guddi ahaan oo ay noo leedahay sharaf iyo karaamo cize ay noo leedahay tartankan inuu si nidaam ku socdo. Marka kooxda Cantar Jeyo waxaan leenahay waxaa waaye saddexda ciyaar ay soo badisay, kooxihii oo liitay kasoo badisay. Marka kooxihii kululaaya u dhiman, sida galabtoo kale cayaartay dheeleysoo kale. Farqashaan waa koox iyadana rajo leh, afar dhibcood leh oo laacibiin fiican u dheelaan, Bashiir Jeyo hogaaminayo, maasha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa annaga kan guddi ahaan oo oday noo yahay, macallin noo yahay, nidaamiye noo yahay, Macallin Cawil, oo aan ku dayano oo aan wax badan ka baranayno. Marka maamulka iyo maareynta sidaasaan ku wadnaa. Kan guddi ahaan Baasareele waa joogaa, Macallin Saalax waa ku mahadsan yahay qaybta meediyaha oo bulshada usoo bandhigo, Yuusuf wuu fadhiyaa. Marka annaga waxaan ku dadaalnaa annagoo kaashanayna kan guddi ahaan macallinkoo guddoomiye noo ah, Macallin Cawil, kheyr Allah siiyo, oo tale iyo tusaale iyo wax walba iyo nidaaminta habka ay ciyaaraha u socdaan, sharciyada iyo asagana naga caawiyo. Marka aad iyo aad waxaan rajaynaynaa guul inay noogu dhammaato oo kan guddi ahaan insha Allah nala mahadiyo, isagoona hogaaminayo macalinkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogta, dal iyo dibad. Maanta waa maalin Arbace, taariikhda ku beeganta 14. Waxaan rajaynaynaa kulankii afraad ee labada kooxood, Faraqajaan iyo Cantarjeeyo. Waa laba kabtan oo culus oo waaweyn. Inkastoo kooxda Cantarjeeyo ay rajo aad ugu dhowdo koobka inay qaado, laakiin waxay ku xiran tahay koox iyada ka hor imaado oo yacni qaban karta ama barbardhac gelin karta ama ka badin karto. Kooxda galabta ciyaaraysa, insha Allah, Faraqajaan waxaan u rajaynayaa guul. Asxaabta haliilada guddiga Awil.
Taageer ma tahay?
Guul dhawaanteed guul u rajaynaa.
Ay labada tiim.
Labada tiim guul u rajaynaa.
Macnaha Farqaja hadday badiyaan ciyaar final la miya?
Haa, aan inkastoo guddiga ka mid ahay, galabta Cantarjee laga badan jeclay, been ma sheegaya.
Si ciyaarta xiisa
Ee taageerayaasha In taageerayaasha inoo bataan, garoonka noola camiro, sida Macalin Aadan, Cawil, Saalax, oday Basraale iyo dhammaan inta maqan idinka soo qaybgelaysa.
maanta loo gaaro.
Dhammaantiin waxaan idin rajaynaynaa guul aan dhammaadlayn, insha Allahu tacaala.